Qofka aad qorigaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey bas hubkaaga ku aaminayso waa inaad garataa. Qofka aad muxuu ahaayey maalkan siinaysana waa inaad og tahay, waa inaad taqaanaa wey. Haddaan la garanayn, waxa weeye halis baa lagu jiraa. Waxaan muxuu ahaayey ka shaqaynaynaa in dadka Soomaaliyeed tira koobnaadaan, dadka Soomaaliyeed ID lahaadaan, dadka Soomaaliyeed hal qof, qofkiiba hal qof ahaado. Waxaa tahay unique, cid kula midii aysan jirin. Keligaa muxuu ahaayey siduu Ilaahay kuu abuuray u abuuran. Magacaa loogu yeedhiya meeshaad ka tafiirantay ka tafiiran, meeshaad ku dhalatay ku dhashay, hal qof unbaad adduunka korkiisa ku tahay, soo ma? Laakiin haddaad muxuu ahaa 100 qof noqoto ka war, soomaan garan, ood boqolaal iyo kumayaal qof noqoto oo maalin walba weji cusub soo yeelato, khatarta ugu weyni taas weeye. Marka taasaa laga shaqaynaa. Waxaana rajaynayaa inuu dalkeenna ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u horseedo, oon ka baryaynaa in muxuu ahay barwaaqo, nabadqab iyo amni iyo muxuu ahaay xuquuqdoo la ilaaliyo, isagoonan qofku ka cabsanayn wuxuu ka walwalsanaya jirin, dalkiisa ku noolaado, ka shaqaysto, maal gashado, isagoo ku faraxsan, meel walbana ka aadi karo. Taas weeye taan muxuuha ku soconnaa, taas weeye. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay fariinta ugu dambaysa: walaalayaalo, sidaynu ku soconnay inaynu god madow noqonno, innagana laynagu qasho, ummaddeenna lagu baaba'sho, innaguna isu qarinno, muxuu ahaa inaan ka gudubno weeye, inaan ka gudubno taas weeye, oo wuxuu xaqiiqada loo tago, oo muxuu ahaa wixii qaldan waa qalad la yidhaahdo, wixii dil u socda waa muxuu ahaa ka joogsan la yidhaahdo, wixii aad kari weydana aad muxuu ahaa hay'adaha amniga u soo sheegto. Taas weeye inaynu ka wada shaqayno. Amniga wadajir baynu ku ilaashan karnaa, keli keli uma ilaashan karno. Wadajir ummadeed baynu ku dhowri karnaa oon ku ilaashan karnaa muxuu ahaa amnigeenna. Kuma ilaashan karno qof kastaba keligii. Marka qof qof loo socdo, qofku dantiisa wuxuu ka arki karaa inuu hubkii lagu dilayey uu qofkii lagu dilayey uu geeyo oo xamaal u noqdo, soomaan garan? Ha, taasuu arkaa waxoogaa yar baa la siiyey in layne, taasuu dantiisa ka arkaa oo odhanayaa ciddii la dilaya aniga waxba igama gelin. Maalkuna waa sidaas oo kale. Aynu muxuu ahaay ku dadaalno inaynu nabadgelyadeenna iyo muxuu ahaaye wadajirkeenna iyo ummadnimadeenna inaan muxuu ahaa ilaashano, muxuu ahaaye aan wax walba muxuu ahaa u hurno. Haddii kale waxay noqonaysaa mididaa ku guud saaran, adoo gurigaaga jooga, adoo shaqaysanaya, adoo shaqadaadii ka soo rawaxay, adigoo muxuu ahaa wax iibsanaya, inay muxuu ahaa ubadkaagii iyo dadkaagii oo dhan maalin walba ay boqolaal boqolaal ugu dhintaan suuqyada Muqdisho. Taasaan muxuu ahaan ku dambaynaynaa, oo wax dhintay iyo wax baaba'ay iyo wax dhoofay iyo wax curyaamay aan isku beddelno. Taas miyaynu noqon karnaa? Marka waxaa loo baahan yahay inaynu muxuu ahaaye aynu arrintaa aynu ka dadaalno oon danta guud ilaashanno, oo muxuu ahaaye aynu nabadgelyadeenna iyo mustaqbalkeenna beerno. Taasaan u baahanay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waanan muxuu u mahad celinayaa intii howlahan kala shaqaysay, intii fahamtay, intii ku baraarugtay, ciidanka dagaalka ku jira iyo muxuu ahaay ummadda Soomaaliyeed ee jiritaankeeda inay ilaashato isu taagtay. Waa mahadsantihiin.